Bismi illah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Masalada 161aad baan taagannahay, soo ma? Qaala alxaafid raximah llah: maa huwa didu liimaani? Waa maxay waxaa didka ku ah, ka soo horjeeda aliimaani, iimaanka ka soo horjeeda? Jawaab: didu liimaani, iimaanka waxaa ka soo horjeeda alkufru. Macni maxaa cagsi ku ah, muusad ku ah? Alkufru baa ku ah. Wa huwa kufrigu aslun, waa isaguna asal oo lahu wuxuu leeyahay shucabun, laamuu leeyahay, faracyuu leeyahay, wax sii kala baxuu leeyahay. Kamaa ana aliimaana, sida iimaanku uu aslun u yahay, asal oo lahu uu leeyahay shucabun, qaybo uu leeyahay. Waqad carafta, waanad soo ogaatay buu ku leeyahay qof yahow, mima taqadama, wixii soo hormaray, ana asla aliimaani, iimaanka asalkiisu huwa inuu yahay altasdiiqu, in la rumeeyo, rumayntaasoo alidcaaniyu, hoggaansan leh, almustalzimu, oo laasiminaysa ama qasbaysa, lilinqiyaadi, in la hoggaansamo, biaacati, ogolaansho ilahay la ogol yahay lagu hoggaansamo. Falkufru, gaalnimadana marka ee iimaanka ka soo horjeeda, asluhu, asalkiisa uu ku fadhiya waxa weeye aljuxuudu, waa diidmo, waalcinaadu, madax adayg, almustalzimu, laaziminaya ama qasbaya oo qofka qabaa juxuudkaas iyo cinaadka ku qasbaya, lilistikbaari, isla weynin, iyo walcisyaani, diido oo uu qofkii diido ilahi subxana wa tacaala. Faaacaatu kulluha, daacooyinka ilaahay la ateeco dhammaanteed, min shucabi aliimaani, iimaanka qaybihiisay ka mid tahay, waatan soo marnay wey. Waqad sumiya, waa lagu magacaabay, fi nusuusi, nusuustana waxaa lagu magacaabay, kathiirun, wax badan oo minha iyada ka mida, iimaanan, inay iimaan yihiin baa lagu magacaabay, kamaa qadamnaa, saan soo hormarinay een hore u soo sheegnay. Waalmacaasi, waxyaabaha macsiyooyinka ana, kulluhaa, dhammaanteed, min shucabi alkufri, gaalnimada qaybaheeday ka mid tahay, haba kala duwanaadaani. Waqad sumiya, waa lagu magacaabay, fi nusuusi, nusuustana waa lagu magacaabay, kitaabka iyo sunnada, kathiirun, wax badan oo minhaa, cisyaankaasi ka mida, kufran, gaalnimaa lagu magacaabay, kamaa sida sayaati iman doonta. Fa idaa carafta, haddaad ogaato marka qof yahow, haada, arrinkaas oo sidaa u kala dhigan aan haddaad ogaato, carafta, waxaad ogaatay markaa, ana alkufra, gaalnimadu, kufraani, laba gaalnimo inay tahay. Kufrun, gaalnimo oo akbaru, weyn, oo yukhriju, ka saaraya, min aliimaani, qofka iimaanka ka saaraya, bilkuliyati, gebi ahaan. Wa huwa kaasin waxa weeye alkufru, waa gaalnimada alictiqaadiyu, uu qofku caqiidaysto, almunaafi, oo diidaya, liqowli alqalbi, qalbiga wixii laga dhihi lahaa diidaya, wa camalihi, camali alqalbi, qalbiga wixii laga samayn lahaana diidaya, aw amase liaxadihima, midkood diidaya. Wa kufrun asgaru, waxaa kale uu jira kufri oo yar oo yunaafi, diidaya, kamaala aliimaani, iimaanka inuu dhammaystirma diidaya, walaa yunaafi, laakiin aan diidaynin, mutlaqahu, gebi ahaantiisa ama jiritaankiisa, yani iimaankii inuu jiro aan diidaynin wey. Wa huwa kaasina alkufru, waa gaalnimada alcamaliyu, camalka ama falka uu qofku sameeyo, oo alladii, falkaas ama ficilkaasoo, laa yunaaqidu, aan ka hor imanaynin, qowla alqalbi, qalbiga wixii laga dhihi lahaa, iyo walaa camalahu, iyo wixii uu qalbigu samayn lahaa, walaa yastalzimu, mana laaziminayo, ma qasbanayo oo in la helo ilaa wa ilaa la helo daalika, arrinkaasi ma qasab kama dhigayo wey. Halkan marka wuxuu rabaa sheekhu inuu noo kala saaro oo uu halkan ka geli doonaa, uu soo sii tafsiilin doonaa, gadaal ka gaari doonaa gaalnimada siday u kala qaybsanto iyo maxaan ka fahmayna maxaa gaalnimo ah, sida uu iimaankaba noogu soo kala dhigdhigay oo inuu darajaad kale leeyahay uu noogu soo dhigay, oo uu yahay camal la sameeyo waxa iimaan lagu helayo, hadal lagu hadlo waxa iimaan lagu helayo, ficil la sameeyo ama qalbi wax lagu qabto iimaan lagu helayo. Sidoo kale marka rabaa inuu haddana uu u galo gaalnimaduna inay iyaduna intaasoo kale ay tahay, darajana ay kala leedahay, oo ay tahay gaalnimo qalbi ah, qalbigiina markaa uu leeyahay qowl iyo camal, qalbigii uu leeyahay maxay? Qowl iyo camal. Gaalnimo carab ah Oo ay leedahay qowl uu leeyahay, iyo gaalnimo badan ah oo korkii ah oo uu leeyahay maxay? Camal uu leeyahay, oo uu ku muujinayo qofkii gaalnimadii camalkiisa uu ku muujinayo. Saasuu rabo marka inuu kala qaado uu leeyahay sida marka iimaanku uu u leeyahay shucab iyo qaybo u leeyahay, ayay gaalnimaduna u leedahay shucab iyo qaybo u kala leedahay. Alkufru alictiqaadi ayuu wuxuu ka dhigay inuu yahay kufrigii weynaa, kufrigii yaraana wuxuu ka dhigay alkufru alcamali. Kufru lictiqaadigu marka uma baahna inuu qofku camal ku muujiyo. Kufriga ictiqaadiga ah hadduuba qofku yidhahdo anugu ma aaminsani Ilaahay jiritaankiisa, ma u baahna inaan dhahno sidee, bal ficilna tus aad samayso oo noo sheegaya in Ilaahay aadan rumaysnayn, uma baahna. Ninkaa wuu soo istaaga, maba aaminsani buu ilahay inuu jiro. Kufri ictiqaadi wey. Marka qofkaasi wuxuu ictiqaadiyey inuusan Ilaahay jirin, camal oguma baahnin. Laa yastalzimuhu maxay? Camalu lqalbi walaa qowlu lqalbi. Ama kufru lcamaliga, qofkii wuxuu sameeyey wax gaalnimo u eg, laakiin qalbigiisa wax ku jira ma naqaano. Si aan u hubsanno inuu waxan gaalnimo ay tahay oo uu ku talagalay oo uu rabo inuu caddeeyo inuu gaal yahay, su'aal baa dib ugu noqonaya: war waxaan aad samaysay ma taqaana waxay yihiin? Haa, waan ogahay, waa gaalnimo. Khalaas, waa muran dambe ma taagna. Marka kas baana u sameeyey waana doortay. Muxuu u gudbay? Kufri ictiqaadi u gudbay. Marka camal waa ka baxay, laakiin inta uu camali taagan yahay uu leeyahay maya dee saana anagu dhulkeenna saana ka naqaanaa. Sida hadda qaryooyin fara badan oo Afrika laga sheegay, niman ducaad ahoo tegey magaalo dhan oo magaalooyinka ay degan yihiin, magacyadooda magaalooyinku waa magacyo islaami ah wey. Magaalo Maka la dhaho, magaalo Madiine la dhaho, qaryooyinka tuulooyinka, laakiin dadka degani waa dad waa unique ah wey. Waxay ku leeyihiin markii la weydiiyey maxaa tihiin, waxay yidhahdeen annaga waxaan nahay Muslim Protestant. Tarkiibadaas ka warrama idinku, yani waa nooc khatara wey, waa khaldo cajiib ah. Maxaa dhacay yidhahdeen marka, maxaa Muslim Protestant u noqoteen? Dadka meesha degan gaale iyo Islaam, niman cadcadaa tegey oo mufsidiin ahoo dadka u geeyey waxa kan. Waxay ka dhaadhiciyeen in jimcadana la wada tukado gaaliyo Islaam, axaddana in kiniisadda la wada tago gaaliyo Islaam. Waa qaryooyin dhan oo Afrikadaas ku taallo oo meelaha nimanka cawaanta la yidhaahdo, oo asal Ilaahay uu intay tawxiidka isaga geeyo waktigoodii uun iska Islaam ahaa, baa inta lagu duulay baa waxaa loo geeyey xoogaa yaroo bura iyo xoogaa yaroo sokora iyo fasaad kaloo hoostaas ka socda. Markaasaa khayraadkoodii dhulka yaallayna la daldalanaya oo laleeyahay annagu waxaan idinkugu nimaanay missionary. Waa tuuga wey, missionary ma jirto, dadka xoolahoodii dhacayaan. Markaasay u geeyeen caqiide faasid oo leeyihiin xaggana isla jooga, xaggana isla jooga, maxaaba dee dhibka keenay, nala wada gala meeshan. Marka Muslim Protestanti baan ahu kuleeyahay ama Muslim Catholic baan ahu kuleeyahay, isma qaadayso, wax israaci kara maaha. Qolyahaas oo kale marka tawdiixinay u baahan yihiin. Kufriga ay la yimaadeen waa kufri camali ah marka la fiiriyo, maadaama aysan ictiqaadkii haynin oo aysan aqoontii haynin. Hadday laakiin yidhahdaan maya, annaga waxaan aad sheegaysaan kitaabka waa aragnay, lama nooma cuntanto, saana annaga noo saxsan, noogu kaadiye, nimankaa marka waa kufaar, waxa weeye khaarijiin can ilmilla, oo markaa kufrigoodu uu yahay kufri maxay? Ictiqaadi ah. Saas hore marka inuu intan hore uu maaragtay uu kugu sheego say lidka iskugu yihiin, sida iimaankuba uu kala hooseeyo oo qofna iimaankiisu uu meel sare taagan yahay oo acmaashiisu ay yihiin acmaal culculus, qofna iimaankiisu uu daciif yahay oo acmaashiisu ay yihiin acmaal tabar daran oo daciif ah, ayaa kufriguna uu noqonaya kufri midna qofkii islaamnimadii ka saara markuu la yimaado, midna noqonaya mid aan ka saarin islaamnimadii, oo uu noo kala sharxi doono. Qaala alxaafidu raximah llahu tacala fi masalati 162: bayin lii, ii caddee haddaan ku idhaahdo, kayfiyata qaabka oo munaafaati alkufri uu u diidayo gaalnimada alictiqaadiyi ee ictiqaadka ah, gaalnimada la ictiqaadsado uu u baabi'inayo, liliimaani, iimaanka u baabi'inayo, bilkuliyati dhammaan, ii caddee haddaan ku idhaahdo, oo wafasil ii kala dhigdhig lii aniga aan ku idhaahdo maa ajmaltahu, waxaad isku duuduubtay xaggan kore, masalada hore aad isugu duuduubtay, fii isaalatihi aad ku sheegtay inuu iimaankii baabi'inayo kufri caqiidiga ah, iyaahu uu baabi'inayo, ii sharax haddaan ku idhahdo, maxaad samaynaysaa? Qaala wuxuu yihi raximah llahu jawaabtii: qad qadamna, waan hormarinay, laka adiga waan kuusoo hormarinay, ana aliimaana, iimaanka alla la rumaynayo, qowlun inuu yahay oraah lagu hadlo oo wa camalun iyo inuu yahay camal la sameeyo, ficil qofka inuu sameeyo la doonayo inuu yahay. Qowlu lqalbi, qalbigu in lagaga hadlo oo laa ilaaha ila allahudi qalbiga laga maaragtay yidhaahdo, Wallisaani, carabkana lagaga dhawaaqo. Wa camalu lqalbi, qalbigu inuu shaqeeyo oo uu soo tuuro ereyadii oo niyadii ay timaado, wallisaani, carabkiina uu ku dhawaaqo ereyadii, waljawaarixi, yani xubnihiina ay sameeyaan ficilkii. Fa qowlu lqalbi huwa atasdiiqu waayaan ku leeyahay buu. Hadalka qalbiga laga rabo waxa weeye altasdiiqu, inuu yidhahdo waan yaqiinsaday iimaanka. Wa qowlu lisaani, hadalka carabka laga rabana, huwa waxa weeye altakalumu, inuu ku hadlo, bikalimati lislaam, inuu ku hadlo kelimadii islaamnimado, laa ilaaha ila allahu inuu ku hadlo wey. Wa camalu lqalbi, qalbiga hawsha laga rabaa, huwa waxa weeye anniyatu, inuu niyoodo wey, inuu waxaan uu u dhahayo aaminaad inuu u niyoodo. Walikhlaasu, inay dhab ka tahay oo ka baraxtiran tahay, wax allaaliyo wixii dhaawici karana waa inuu ku qabto wey qalbiga. Wa camalu ljawaarixi, xubnaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo dhaqdhaqaaqaaguna inay camalkoodii ay la yimaadaan, huwa waxa weeye alinqiyaadu, inuu hogaansamo qofkii, bijamiici aacaati, wax alla wixii Ilaahay lagu adeecayey inuu u istaago. Faidaa zaalat, hadday zuusho, haddii la waayo, la baabi'iyo, jamiicu dhammaan haadihi alarbacati, afartaa shay haddii la wada baabi'iyo, qowlu lqalbi wa camaluhu wa qowlu llisaani wa camalu ljawaarixi, afarta haddii meesha laga saaro, zaala, waxaa baxay, aliimaanu, iimaankii baa baxay, bilkuliyati, gebi ahaan. Waidaa zaala, haddii uu baxo, tasdiiqu lqalbi, qalbiga inuu arrinkan sidiqo oo uu rumaysto, lam tanfac, waxba ma tarto, albaqiyatu, saddexda soo hartay waxba ma tarto. Fa ina tasdiiqa alqalbi, qalbiga inuu sadiqo uu rumeeyo wixii uu ku hadlay, shardun weeyaan, oo wuxuu shardi u yahay fii inciqaadihi, in ay guntanto rumayntaasi, wa kownihaa, iyo inay ahaato, naaficatan, mid wax taraysa ayuu shardi u yahay. Wadalika waxaa ka mid ah kaman sidii kii oo kadaba, beeniyey, biasmaa'i illaahi, ilaahay magacyadiisa beeniyey, wa sifaatihi, sifaatkiisa beeniyey, aw amase biayi shayin, shay ka mid ah oo mimaa arsala Allahu, ilaahay wixii uu rususha la soo diray, bihi beeniya, wa anzala, iyo uu soo dejiyey alla, bihi waxaasi, kutubahu uu ku soo dejiyey beeniya. Wa in zaala, haba zuule ee camalu lqalbi, qalbiga hawshii laga rabay haba zuushe e, maca ictiqaadi asidqi, ayadoo uu qofku aaminsan yahay, rumaysnaan uu rumaysan yahay, hadduu beenintaa la yimaado, fa ahlu sunnati, dadka ahlu sunnada waxay yani mujmicuuna ay ku yihiin kuwa ku jamacsan, mujmicuuna ay ku jamacsan yihiin oo isku kulansan yihiin, calaa zawaali aliimaani, inuu iimaankii tagay, kullihi, dhammaantiis, bizawaalihi, camalkii, yani maxaa la odhan jiray, ee rumayntii iyo ku dhawaaqidii uu ku dhawaaqay ee lidka ku ahayd rumayntii Ilaahay magacyadiisa, asmaadiisa ee sifaadkiisa, zuulidda ay zuushay buu la zuulayaa, qalbigu haba ku dheganaada weliya. Wa annahu, qofkaasi, laa yanfacu, inuusan waxba u daraynin, altasdiiqu, rumaynta uu ka rumaysan yahay, qalbiga ka rumaysan yahay, maca intifaa'i, iyadoo oo la waayey, camali lqalbi, qalbiga hawshii uu qaban lahaa la waayey. Wa huwa arrinkaasina maxabatuhu, Ilaahay jacaylkiisa iyo wa inqiyaaduhu, u hogaansankiisa ayaa meeshii ka baxay wey. Kamaa sida oo lam yanfac, uusan u anficin, Ibliisa, Ibliis aysan u anficin, wa Fircawna, iyo Fircawn aysan u anficin, wa qowmahu, iyo qoladiisiiba, walyahuuda, iyo yahuud aysan u anfacaynin, waalmushrikiina, mushrikiintana aysan u anfacaynin, aladiina, kuwaasoo dhammaantood, kaanuu ahaayeen, yactaqiduuna, kuwa ictiqaadsan, sidqa arasuuli, rasuulku inuu run sheegayo ictiqaadsan. Bal ee wayuqiruuna, waxay qirayeen, bihi, rasuulkay qirayeen oy ogolaayeen, siran, si qarsoodi ayo, wa jahran, si muuqataba. Wayaquuluuna, waxayna odhan jireen, laysa, ma ahan rasuulka sala Allahu alay wasalam, bikaadibin, mid been sheegaya ma ah, walaakin ee laa natabicuhu, ma raacayno, walaa nu'minu bihi, mana rumaynayno. Halkan markaa wuxuu ku leeyahay su-aashaas haddaan ku idhaahdo ii sharax sideed yani iimaankii u baabi'isay, waxaan iimaankii u baabi'inaya qofkiibaa iimaankii qalbigiisa ka saaray. Mukhtasar mufiid, qofkiibaa iimaankii qalbigiisa ka saaray oo ama qowl ahaan buu oga saaray oo wuxuu beeniyey saddexdii rukun ee kale, ama camal ahaan buu uga saaray oo wuxuu beeniyey saddexdii rukun ee kale. Waa meesha marka uu leeyahay ee uu ku tilmaamay, uu leeyahay fa ina tasdiiqa alqalbi shardun, waa shardiga asaasiga ee qalbigu inuu waxaan ku gunto, qofka inuu qalbigu aamino towxiidka iyo iimaanka, Ousan marnaba ka dhaqaaqin. Waa mas'alada meesha ay ka xirmaysa wey. Kadib ba waxaa ka imbicaataya ama ka soo baxaya wixii qalbiga lagu qabtay inay isu bedelaan hadal, inay isu bedelaan camal, in laguna hadlo lana sameeyo ee ay iswaafaqaan. Haddii marka ay iswaafaqi waayaan, sida nimanka uu misaalka ku keenay Ablays, inuu Ilaahay rabbi yahay wuu aaminsanaa. Rabbi bimaa aqwaytani waa ka yiriba, Ilaahayow saad ii lumisay anna saasaan kusii socon doonaa waa ka yiri. Quraysh iyo raggii loo soo diray nabiga alayh isalaatu wasalaam, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Haddii aad weydiisid yaa ceri dhul abuuray, waxay ku oran doonaan Allahu baa abuuray. Rasuulka sala allahu alay wasalam inuu saadiqulmasduuq uu yahay oo run uu sheegayo in la rumeeyey ay waajib tahay way aaminsanaayeen, oo waa kuwii usoo kala dhuumanayey Abu Sufyaan iyo Abu Jahl iyo Ubayat ibnu Khalaf iyo rasuulka dhegaysigiisa usoo kala dhuumanayeen qur-aankiisa markuu habeenkii akhrinayo alayh isalaatu wasalaam. Ilaa markii dambe isku canaanteen oo dhawaryeen arkin dadkii caamada ahaa, annagoo raggii odayaasha ahaayo Maxamed qur-aankiisa dhegaysanay, way ku raaxaysanayeen nabigu alayh isalaatu wasalaam. Been inaadan sheegayninna waan aaminsannahay bay dhahayeen, laakiin aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnay kama tegi karno. Adeerkii kole ku tahay waa kii caddeeyey oo yidhi wiilkaygii warin inaad sheegayso waan aaminsana, laakiin ma rabo in odaygii Abu Taalib ahaa balaaya ku dhacday oo wiil yaroo uu adeer u yahay buu raacay in la yidhahdaan diidaya. Marka howlo fara badan baa jiray, howlahaasoo dhan caddaynayaan in qalbigu camalkii iyo qowlkii laga rabay inuu kala tegey, maadaama uu kala tegey ay sidaa markaasi diintii oga baxeen. Marka qalbigu waa in uu haysto qowlkii iyo camalkii. Qowlkii waa maxay? Tasdiiqintii, inuu sadiqo iimaankii oo uu ku dhawaaqo. Camalkiina waa maxay? In uu aqbalo oo uu socodsiiyo ay ka soo go'do niyadii waxa kan lagu samayn lahaa in Ilaahay iyadoo la raacsan yahay loo samayn lahaa. Mid hadduu baxo oo midka kale uu joogo waxba ma anfacayo. Saas waa inuu ku yidhahdo. Qaybtan dhan wuxuu rabaa inuu kugu keeno waxa weye, mid hadday tagto oo midda kale waxba anfici mayso. Tii gaalada waxa weeye iyagoo sadiiqsan camal lama imanin. Gaaladii iyagoo sadiiqsan in rasuulku run sheegayo risaale ay tahay oo waxaan ay diin ay tahay, haddana lama imanin camalkii oo maysan raacin nabiga alai salatu wasalaam, saasay ku gaaloobeen. Munaafiqiintii iyagoo oon rumaysnayn nabiga caleyh salaatu wasalaam oo gaalnimo ay qarsanayaan ayay haddana waxay la yimaadeen camalkii la yimaadeen, iyaguna sidaasay gaalnimada ku galaan oo diinta oga baxeen. Ma fahamteen meesha marka? Idan yani qowl alqalbi wa camalu lqalbi muhiim buu u yahay masalada iimaaniga marka laga hadlayo iyo kufriga. Waana halkaa marka meesha lagu kala saarayo qofkan goormaan dhihi karnaa wuu gaaloobay, qofkan goormaan dhihi karnaa wuu gaaloobay, wuu ridoobay, diintii wuu ka baxay, ama qofkan waa gaal. Inay labadaasi ay si fiican u sugan tahay oo aada loo ilaaliyo, qowlu lqalbi wa camalu lqalbi. Ayib, su-aasha 163aad, qaala alxaafidu raximah llah, wuxuu leeyahay imaamku: kam imisay tahay aqsaamu lkufri? Kam waa imise aqsaamu qaybaha alkufri, gaalnimada ay leedahay, gaalnimadaasi alakbari weyn, taasoo almukhriji ka saaraysa qofka min almillati, diinta ka saaraysa, imise qaybood ayay u kala baxdaa? Jawaab: culima waxaa la ogaaday buu yidhi, ama aad ogaatay qof iyo kitaabka akhrinaya, mima wixii qadamnaahu aan soo hormarinay, annahu gaalnimadu arbacatu aqsaamin inay noqonayso, afar qaybood. Kufru jahlin, gaalnimo jahal xambaarsan, badownimo oo wa takdiibin, beenna dabada ku haysa. Wa kufru juxuudin, kufri oo madax adayg ahoo diidmo aan caqli ku fadhiyin. Wa kufru cinaadin, gaalnimo oo cinaad ahoo qofka uu is adkaynayo, wastikbaarin uu isla wen yahay. Wa kufru nifaaqin, iyo gaalnimo munaafiqnimo oo uurka gaalnimo ah. Saasuu maalin isagu afartaasuu ku koobaya, laakiin haddii la kala qaadqaado mar dambuu keeni doonaay. Mid walba goonidiisu kufri u noqon karaa. Kufru jahlin gooni buu noqon karaa, kufru takdiibin gooni buu u noqon karaa, kufru cinaadin gooni buu u noqon karaa, kufru istikbaarinna gooni buu u noqon karaa. Laakiin lababa labada kale yani mutalaazim bay isku tahay. Haddii kufri jahli uu yimaado, qofku wuxuu jaahil ka yahay wuu kadbiyaa. Almaru caduwu lima jahil. Qofku wuxuusan aqoonin, maxaa la dhihi jiray, jaahil buu ka yahay oo yani wuxuu jaahil ka yahay wuu beeniyaa, ma jirta u dhahaa, waxaas ma jiraan ayuu yidhaahdaa. Kufru cinaadkana qofku inuu mucaanid yahay, uu isdiidsiinayo. Mucaanidku waxa weeyaan Waxaan inay jiraan baad ogtahay, laakiin waa isdiidsiinaysaa inaad aqbasho. Waxaa keenaya markaa istikbaar baa keenaya, kibir. Kibir baa asal u ah. Waxaan waa iskala weynta. Qofkan inuu cilmi leeyahay aad ogtahay, laakiin cinaad iyo madax adeeg dartiisa waad iskala weyntaa, waad diideysaa, ma aqbalaysid cilmigiis. Qofkan inuu kaa firfircoon yahay baad ogtahay, laakiin cinaad iyo madax adeeg iyo tartan baad maaragtay aad qofkii ku diideysaa. Cinaad baa la istikbaar baa markaa dabadu ku haya. Isagu markaa saddex afartaasuu kusoo koobaya, laakiin ragga sii kala qaadqaadaya, sii kala tafsiilinaya, sii kala furfuraya, intaa way ka badineen. Wuxuu dhan waxay isugu imanayaan hawshii aan hore usoo qarirnay oo ahayd qowlu lcamal, qowlu lqalbi iyo camalu lqalbi oo ama kala taga ama jumlatan ba la waayo. Qowlu lqalbi wa camalu lqalbi oo kala hara ama iyagoo jumlatan ba la waayo ayaa asal u ah. Sidaasuu marka uu ku leeyahay afartaasi noqon doonta, afartii uu sharxaya marka. Qaala xaafid raximah llah, su-aasha 164aad: maa kufru ljahli, maxaa uu yahay gaalnimada jahliga salka ku haysa, watakdiibi iyo beeninta? Jawaab: huwa waxa weeye maa kaana wixii ahaaday daahiran, wax muuqda oo la arkayo, wa baatinan, iyo wax uu qorsanayo qofkii oo aan laga arkaynin. Arrinkaana marka waa ka ghaalibi alkufaari, gaalada say u badan yihiin weeyaano, oo min Qurayshin laga soo bilaabo annaga ummadeenna markaan ka hadlayno, waman qablahum, iyo wixii inaga horeeyey, min alumami, ee umamadihii kale oo aladiina kuwii kale oo qaala Allahu rabbi uu ka yidhi tacaala xagga sareeya fiihim arrinkooda uu ka sheegay marka la fiiriyo, ee Allu yidhi: aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, bilkitaabi, kitaabkii beeniyey, ama kii rasuul lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam ha noqda ama kii uu ka horreeyey, wa bimaa arsalnaa, iyo wixii aan la soo dirnay, bihi shaygaasi rasuulkeenna ha noqoto calayhi salaatu wasalaam ama rusushii kale ha noqotee, rusulana aan la soo dirnay, fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan beenintooda. Hadda waa jaahiliin weeye, macnihi waxay jaahil ka yihiin waxa ay beeninayaan, maba aysan fiirinin, sida aayadaha kale ay tilmaami doonaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: wa acrid, rasuul Allow isaga jeeso, can iljaahiliina, kuwan jaahiliinta ee badowda ahen waxa maslaxadooda a garanaynin iskaga jeeso. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: wa yowma naxshuru, waa maalin way maalinta qiyaamo aan soo kulminayno, min kulli ummatin, qolo kasta, ummad kasta, aan fawjan, koox ka soo saarayno, kooxdaasoo miman kuwii ah yukadibu beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga beeniyey aan soo ururinayno. Fahum iyagu waxay yihiin yuuzacuuna, kuwa laysku soo cadaadinayo, laysku soo ururinayo, koodii horeeyey koodii u dambeeyey laysku cakisayo ama laysku cugayo oo laysku cadaadinayo si aysan u kala firdhin. Xataa idaa jaa-uu, ilaa ay yimaadaan meeshii loo waday, ayaa qaala Alla wuxuu ku yidhaahdaa: akadabtum biaayaati, aayadahaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiituu, idinkoo aanan koobin, biha aayadahaygii cilman, aqoon iyo ogaal aanan u lahayn, idinkoon fiirinin oonan fahmin miyaad beeniseen? Amaada mise maxay baad ahaydeen kuntum idinku tacmaluuna kuwa sameeya? Yani maxay ahayd waxaad ku camalfalayseen? Wixii aan idin soo diray ee cilmi ah haddaad diideen, waxaad ku camalfalayseen muxuu ahaa marka? Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Alla yidhi: bal kadabuu, iska daay waxay inay yani ay xaq ku taagan yihiin, waxay beeniyeen bimaa lam shay bay beeniyeen oo yuxiitu bimaa bay beeniyeen oo lam yuxiituu aysan ku koobin, aysan garanin, bicilmihi, cilmigiisa aysan garanin. Walamaa yaatihim, mana uusan u imanin, mana haystaan, ta'wiiluhu, fasirkiisana ma haystaan, alaayaat wagayriha iyo kuwa lamidka. Halkan markaa wuxuu ku sadrinaya sheekhu kufruljahli waxa uu ka wado. Yani jahligan uu ka hadlaya ma ahin qofkii ficil sameeye isagoo jaahil ka ah, ma loogu cudurdaaraya mise looguma cudurdaaraya, hawshaas waa hawl kala wa. Laakiin asalka qofkan gaaladan gaalowday waxay asal salka ku hayaan jahli bay salka ku hayaan, ma yaqaanaan waxay ka hadlayaan. Islaamka uu diidan yahay ma yaqaano, ma akhris haddaad tirahda ma akhrinin bu, laakiin ma rabo. Warsaasi saasaa ku qorane meeshaas, aayaddaasi saasaas leedahay, ma rabo inaan akhriyo, laakiin ma gelaayo. Qofkii marka wuxuu diidan yahay wuxuusan aqooninba. Laakiin adduunyadooda markay timaado inuu qofku wuxuusan aqoonin diido, way la dagaalamayaan, sida hadda vaksiinaha hadda dagaalka caalamka ka socda oo kale, tusaale yaroo nool weye moogta. Ummaddii waxay leedahay vaksiinahan maana fahmin, tallaalkan ma rabno, hana laga daayo. Dowladihiina waxay leeyihin maya, qasab waay, waa in laydin tallaalo, idinka ma fahmaysaan, annagaa fahmayna. Adduunyada way ogol yihiin in la isqasbo oo la war waxaan annaga cilmigeeda soo baranay waa dantiina. Oo haddaad la socotaan haddii kaleba, waddanka waxaa ka socday Baarlamaanka qodob la horgeeyey oo wasaaradda caafimaadka hadday tidhaahdo Mustafe ha la tallaalo, ciidan la keeni karo, aadan diidi karin. Laba nin oo boolisaa dhakab ku siinaysa, markaasaa dud lagugu siinay. Baarlamaanka la geeyey in waxay rabeen la ogolaado, markaasaa laga mudaaharaado. Baryahan oo dhan mudaaharaad baa ka socday, laakiin Afrikaankeena waxba lama socono annaga, dusheenaa lagu shaxayaa oo qolaa un Ilaahay noo kicin mar walba. Annagoo iska noolna, iska soconnaa, danteennana ma naqaano, isma urursanno. War maxaa dharbaaxan nagu soo socotay, see isu difaacnaana danna kama lihin. Nin walbaa meeshiisu u taagan yahay loogu imaanaa gurigiisa. Markaasaa waxaa la raba laga fushana hadhowle intee la iga daaray. Dad baa iyagu u taagan intaa oo dagaalamaya oo qaybinaya oo akhrinaya qodobkii oo shaacinaya oo maxaa la dhihi jiray bushinaya oo ka niqaashaya oo dictooro leh oo maxaa la dhihi jiray looyaro leh oo maaragtay dad qaanuun yaqaano leh. Markaasaa bannaankaa la isugu soo baxaya. Arki maysid wax madow iyo wax muslima iyo wax kale oo dadkaa safka la gelaya, arki maysid oo dhahaya arrinkan waa sax waay, dadka xorriyadoodii hala daayo. Male. Mar dambe unbu wuxuu dhihi qofka sanfunkan ka mid ah, sanfun kama tihid. Ummadda aad la nooshahay oo aad la dhaqantaa ood la xisaabtantaa oo wixii dhib kugu imaanaya waa inaad ka nooshahay ood ka dagaalamayso. Marka kaa waxaan usoo qaadnay tusaale waa maxay? Bulshadii iyo caalamka iyo ummadda almin bowahad la yidhahdo ama dadka normalka, dadka caadiga aan siyaasadna shaqo ku lahayn, aqoontan iyo waxyaabahan la dareena shaqo ku lahayn, dhammaantood waxay leeyihiin vaksiinahan ma rabno. Laakiin wasaaradihii caafimaadka iyo wasiiradii caafimaadka waxay leeyihiin maya, waa in la idin tallaalo. Maxaa dhacay? Annagaa og cilmiga ku jira, waa loo baahan yahay inaan idin tallaalno, inaa caafimaadaan, caafimaadkiina ku jira. Walilahi almathalu laclaa. Marka kitaabkii nimankan Ilaahay uu soo dejiyey markuu leeyahay walam yuxiitu biha cilman, waxa weye kitaabkii maba aynan fiirinin. Annaga Maxamedan ma rabno, ninkaa wuxuu keenay ma rabno, ma yeelayno, laguma socoto. War bal horta wixii fiiriya hadday idin anfacaan horta maya. Jahli wey marka qofku wuxuusan aqoonin uu diiday wey, waa jaahil weeyaan. Kaa wey marka kufru jahli, kufruljahliga uu sheekhu uu meesha maaragtay uu ku tilmaamay. Waacrid can iljaahiliina watiya wey macni sidaas oo kale. Marka kufrigaasi waa kufri gaal oo dhan ay ka mid yihiinoo mid kasta oo diinta diidan uu ku calaamaysan yahay oo maanta uusan ka hadli karin waxa kitaabka uu ku diiday, uusan sheegi karin, laakiin uu diidan yahay. Su-aasha 165aad, qaala alxaafidu: maa huwa kufru ljuxuudi? Waa maxay gaalnimada la yidhaahdo gaalnimada diidmada ah, jaxdiga waa maxay? Huwa waxa weeye maa shayga oo kaana ahaaday bikitmaani in la qariyo alxaqi, xaqi la qariyo, wa cadami iyo in la diido, in la waayo alinqiyaadi u hoggaansan lahu alle loo hoggaansamo, daahiran si muuqaal ah in ilahay loogu hoggaansamo, maca alcilmi ayadoo oo cilmi loo leeyahay bihi hoggaansankaasi, wa macrifatihi iyo inuu qofku aqoonsado oo uu garto uu barto, baatinan hoos ahaanna uu u yaqaano waxa uu samaynayo. Arrinkaasoo la diido ayaa la yidhaha kufru ljuxuud. Tusaalu marka kuu qaaday wuxuu leeyahay ka kufri fircawna, Fircawn gaalnimadiisii oo kale, wa qowmihi iyo qoladii madaxweyntiisa ahayd oo bimuusa ay ku gaaloobeen, wa kufri lyahuudi gaalnimada yahuud ay ku gaaloobeen bimuxamedin sala allah alay wasalam. Qaala allahu tacaala, alla uu yidhi fii kufri fircawna, uu ka yidhi fircawn gaalnimadiisii wa qowmihi: wajaxaduu way diideen biha aayadihii Ilaahay uu Muuse la soo dejiyay diideen, mucjizaadkii iyo karaamaadkii iyo aayaadkii Ilaahay uu Muuse ku xoojiyey ayagoo arkaya inay aayaad yihiin bay diideen. Wastayqanathaa wayna yaqiinisay oo way ogolaatay anfusuhum naftoodu inay waxaan dhab yihiin oo sax yihiinna way ogolaatay. Dulman bay ku diideen, dulmi iyo gardarro iyo wa culuwan isla weynin bay ku diideen. Yani ma waxaan rumaynaynaa maskiinkan, labadan maskiin, wa qowmuhuma lana caabiduun waa kuwa yidhi wey, anu'minu libasharayni mithlina wa qowmuhuma lana caabiduun. Laba qof oo annagoo kale miyaan rumaynaynaa oon raacaynaa iyadoo dadkoodiiba annagana caabudaya? Waa kibir. Marka inay xaqiiqo tahay way ogaayeeno, waa tii markaa xujadii nimankii suxarada ay ku oogeen oo wixii ay caddaatay macni saas oo kale. Wa qaala tacaala, waxaa alla uu yidhi fi lyahuudi uu ka yidhi: falamaa jaa'ahum markii yahuudi loo sheegay oo u timaaday maa carafuu wixii ay garteen oo kutubtoodii wixii ku yaalay qur'aanka lagu soo dejiyo oo lagu xujeeyey ayay kafaruu bihi ku gaaloobeen nabiga calai isalaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbi yidhi: wa ina fariiqan in badan oo minhum iyaga ka mid ihi yuhuuddani layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqa dhabta ahe agtooda yaalay qarinayaan, wahum iyagoo yaclamuuna og oo garanaya. Riwaayada waxaa la akhriyaa Cabdullahi bni Salaam Radia allahu canhu ardaa, wuxuu ahaa caalim culummada yuhuudeed ka mida magaalada Madiina. Markaa nebigu alayh isalaatu wasalaam buu ugu yimid in uu la xiwaaro oo uu wax ka weydiiyo wixii kutubta uu yaqaano ku yaalay, haddii ay waafaqaanna inuu islaamo, haddii uu markaa uusan waafaqinna inuu danihiisa ka sii wato. Markaasuu su-aalihii u bandhigay: "Rasuul Allah, waxaan ku weydiinaya, Maxamed, oo dhowr arrimood baan ku weydiinaya, haddaad waafaqdo waxa aan wato waan islaamaya." Nebigu alayh salatu wasalaam waa uga jawaabay, Cabdullaahi waa islaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, nimankan waa niman dhib badan, anaa ka dhashay, anaa aqaana, waana sidii unbay u dhib badan yihin, weli mashaqadii sidii unbay u wadaan. Maantay kula hadlayaan, 120 brogram bay kula gelayaan, ayaga hawl kalaa meel u taalla. Waa dabci ay leeyihiin wey, kama zuulaya abadan ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, wuxuu Ilaahay u lacnaday qabaan." Fa marka wuxuu yidhi: "Haddii aan hadda baxo oon idhaahdo waan islaamay, waxay faafayn doonaan ceebtayda oo waxay dhihi doonaan wax jira ma ahayn, awalba nacas buu ahaa. Sidaysan taa u dhicin, horta bal booskaan agtooda ka joogo ka markhaati kacaan u yeer," buu yidhi. "Waan dhuuman, intaad u yeerto waxaad tirahdaa Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama." Ninkaa la yidhahda Cabdullahi ibnu Salaam. Nabigu alayhi salaam waa u cidiray odayaashoodii, wuxuu yidhi: "Haye, war ninkii Cabdullahi ibnu Salaam ahaa ka warrama." Markaasay wax alla wixii qof bini aadama lagu ammaanay ku ammaaneen. Waa nin caalim ah, oday caalim ah baa dhalay. Waa nin oday oo akhyaar ah, oday akhyaar ah baa dhalay. Waa nin deeqsi ah, oday deeqsi ah baa dhalay. Waa nin garyaqaan ah, oday garyaqaana baa dhalay. Way boqoreen, boqor bay ka dhigeen. Markay dhammeeyeen bu wuxuu ku yidhi: "Ka warrama hadduu islaamay ninkii Cabdullahi, hadduu islaamay oo iraacay oo rasuulnimadeeda qiray, ka warrama?" Markaasay yidhahdeen: "Ilaahay baan ka magangelinaynaa inuu saas u caqli darnaado." Uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna rasuula Allah. Tolkaygii wadaadkani run buu sheegaya, raaca." Isla jalsadii lagama kala dareen, weli suuqi lama aadin, wixii oo dhan way gadiyeen. Waa jaahil bay dheheen, badow, odaygii noogu jaahilsanaa baa dhalay, bal maskiinkaa dhintay maxay ka rabaan? Xataa dabeecad xumadooday ku tusinaysaa. Waxay yidhahaan waa bakhayl, waa ninka noogu bakhaylsan baa dhalay, waa ninkan wax alla wixii cay wanaaggii ay sheegeen o dhan cagsigeeday sheegeen. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, ma ujeedaa?" buu yidhi. Waa nimankaa wey, nimanka aan hayno, buu yidhi, annaga aan rabno inaan diinta gaarsiino oon wax u sheegno. Idan nimanka ayagaa cilmigii ay hayaan oo ay garanayaan oo hortooda yaalla ayay diideen. Kaa waxa la yidhaha kufru juxuud baa lahaa, oo waa kufriga qofka caalimkaa uu gaaloobo wey, isagoo wixii arkaya, xaqiiqadii arkaya, uu gaaloobo wey. Waa meesha markaa qofka murtadka ah lagu adkeeyey, masalada loogu adkeeyey wey, lanna wuxuu ogaaday xaqiiqadii uu gaaray oo uu ka laabtay, waa santaag iyo kibir iyo yaa wax iga qaadi kara wey. Kaa marka waa in Ilahay arladiisa looga naxariista wey, edabdaradiisa iyo kibirkiisa iyo isqaadqaadkiisa in adduunka la dhaafiyo, saasaa keenaysa macnihi. Idan markaa kufruljuxuudi waa kaa wey buu leeyahay, oo qolyahaasa calaamad u ah in allaaliya intii dariiqaa martaana oo cilmigii intay ogaadeen oo xaqii ogaadeen haddana dib oga laabtaana, iyagay la maaragtay xad yihiin oo iyagay la darajo yihiinoo sida kuwaa loola dagaalamaya iyagana loola dagaalamaya. Masalada 166aad, qaala alxaafidu raximah llah: maa kufru lcinaadi? Muxuu yahay kufriga lagu magacaabo alcinaadi, is-adkaynta iyo walistikbaari, isla weyninka? Huwa kufrigaasi maa weeye kaana ahaaday bicadami alinqiyaadi, hogaansami la'aan wixii ahaada weeye, loo hogaansami waayo lilxaqi, shayga xaqa loo hogaansami waayo, maca aliqraari, ayadoo uu qofkii ogol yahay bihi, xaqii uu ogol yahay, laakiin diida inuu hogaansamo, ka kufri ibliisa oo kale, Ibliis gaalnimadiisii oo kale weye. Id yaquulu, mar uu leeyahay Allahu tacaala, alla uu ka yidhi fiihi, Ibliis ka yidhi: ilaa ibliisa, malaa'igtii oo dhan way sujuudday marka Ibliis laga reebo. Muxuu u diiday? Abaa, waa diiday inuu sujuudo, wastakbara, waana isweynaysiiyey. Sidaasuuna wakaana wuxuu ka ahaaday oo ka mid noqday min alkaafiriina, kuwa gaalo buu ku darsamay. Wa huwa lam yumkinhu, wa huwa ibliisna lam yumkinhu, uma uusan ogolaanin, juxuudu, ka madax adayga, amrillaahi, Ilaahay uu ka madax adaygayo uma ogolaanin, bisujuudi, inuu sujuudo uma ogolaanin, walaa inkaaruhu, inuu inkaarana, inuu diido oo yidhahda ma jirto sujuud ilahay loo sujuudana uma ogolaanin. Wa inamaa waxa uun keliya ahayd ictarada, wuu kritigareeyey, wuu ka soo horjeestay calayhi, sujuuddii buu ka soo horjeestay, ficilkii in la sameeyuu ka soo horjeestay, oo watacana, wuxuu duray Oo uu ceeb ku sheegay fii xikmati alamri, fii xikmati xikmadda oo uu leeyahay alaamiri kii amray arrinkan sujuudda, xikmadda uu ka leeyahay bihi sujuudda uu ka leeyahay, wa cadlihi iyo cadaaladiisu ayuu duray oo uu ceeb ku sheegay. Oo wa qaala wuxuu yidhi: aasjudu, ma waxaan u sujuudayaa Allow, liman ruux oo khalaqta aada abuurtay, tiinan cara aad ka abuurtay, miyaan u sujuudaya? Wa qaala wuxuu kaloo Alla yidhi inuu Ibliis inuu yidhi: lam akun ma ihi mid oo liasjuda u sujuudaya libasharin bani aadam oo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo qallalan oo min xama'in dhoobo madow masnuunin oo uraysa. Wa qaala wuxuu kaloo Alla yidhi ana, wuxuu yidhi Ibliis: ana anigu waxaan ahay khayrun mid ka wanaag badan minhu aadanahan. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, naar baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay Allow min tiinin, dhoobaad ka abuurtay, anaa ka sharaf badan. Kufrulcinaadku marka waxa weeyaan qofkani wuu ogol yahay, wuxuu ogol yahay in aamir iyo naahi uu jiro, laakiin amarkii iyo nahyigii uu bushinaya, ima cunta muu leeyahay. Qolyihii waxaa markaa khatar ku jira beri dhexdaas culummadeennu ay naga tambiihiyeen oo inooga gargaareen oo xumahooda ay sheegeen, nimankii yidhi haddii la yidhaahdo Soomaaliya kitaabka iyo shareecada hadda ma lagu dhaqaya, anigu waxaan dhihi lahaa I will say no, raggii yidhi oo kale ee bushiga geliyey khatar bay kan ugu jireen, sababtoo ah waxay leeyihiin amarku waa jiraa sax, laakiin hadda annaga nooma suubana. Yaa kuu sheegay in hadda noo suubanayso noo suuban yihi? Ma cabsi gaalo iyo aad ka baqanaysa aad uga cararaysaa kitaabkaaga inaad ku dhaqanto? Ma waa layga adag yahay, waa layga hub badan yahay, ma kitaabkaaga uga cararaysaa? Ma waa la xayndaabaya oo xisaar baa laygelinaya, ma kitaabkaaga uga cararaysa? Goortaad dhimanayso waad dhimanaysa, waad qoranta. Maalinkaad gaajoobaysa waad gaajoobaysa, waad qoranta. Yurub iyo America hadday isugu kaa yimaadaanna adduunka saacadna kaama horumarin karaan, saacadna kaama dibmarin karaan, wax Ilaahay kugu talagalina kuma dhaafin karaan. Maxaa marka sababa inaad tidhahdo hadda I will say no? Wuxuu ku jiraa marka hadduusan istidraag samaynin kufru cinaadkaasuu ku jiraa. Waan aaminsanahay diintii waan haystaa, waan kan, laakiin hadda kuma dhaqmi karo. Laakiin taas waa meesha waxa ka taagan tahayba. Gaalnimadu waxay ku qarsoon tahay waa laakiin taas wey. Leannu ninka la yidhahda Iblis sujuudda ma inkirin, in la sujuudo Ilahay loo sujuudo wuu ogyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma waxaan maanta ku qasbanahay nin aniga iga hoose inaan u sujuudo? Waan go'ay maanta, inkaar baa igu dhacday, ma yeeli karo le, ma aqbali karo. Waa halkaa marka meesha bahasha ay ka qurunsan tahay. Nimanka maaragtay lagu tilmaamo inay kufru cinaad ay ku dhaceen iyo istikbaar iyo isla weynin, diinta hadda lama socon karto, waa kufri cinaad wey. Diinta hadda waktigan la joogo 2021-ka qarnigan la joogo lama jaan qaadi karto, waa kufri cinaad wey. Sababtoo ah diintii inay jirto ay diin tahay oo in lagu dhaqmo loo soo dejiyo wuu ogol yahay, laakiin wuxuu leeyahay xukunkeeda hadda ma dhaqan geli karo. Yuu bushiyey marka, yuu ceebeeyey? Xikmat laamiri bihi buu ceebeeyey. Ilaahaygii amray xikmaddii uu ka lahaa. Hadday tahay diinta diin meel ku ega one time use ah, Ilahay wuu noo sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa diinta waxay ku eg tahay zamanka oo xajariga markuu dhammaado, waqtiga dhagaxa la isticmaalo, dadka ay jaahilka yihiin ee teknolojiye ay jirin, markii waqtigaas laga baxo rasuul Allah u sheeg in iska ilaawaan kitaabka oo ay hawl kala samaystaan, wuu dhihi lahaa Ilahi subxana watacaala. Waxba kuma aha, cid ku qasabtay ma lahan inuu uu qariyo hadday sax tahay arrinkaa isaga. Saa darteed marka in la yidhahdo diinta waktigii la isticmaalay waa lasoo dhaafay, ama sidii Sheekh Khaalid uu tilmaamay nimankii tanwiiriyiinta inay yidhahdaan diinta dib ha loogu noqdo, ha la fiiriyo oo iyadii ha la qalqaloociyo xoogaa si loola socodsiiyo 2021-ka, kufru cinaad baa haya, kufru cinaad ayaa haya wey. Marka meesha markaa meeshuu gelinaya uu leeyahay ka kufri Ibliis oo kale uu markaa saa ugu tusaalaynay sida Ibliis uu gaaloobay oo kale wey. Nacam, weli imisaan haysanaa? Ma sha Allah. Qaala Xaafid raximah llahu, su-aasha 167aad: maa huwa, waa maxay kufru nifaaqi? Gaalnimada munaafaqnimada ay asalku u tahay waa maxay oo uu qofkan ku gaaloobay? Huwa kufru nifaaq waxa weeye maa waxa oo kaana ahaaday bicadami waayidda la waayey tasdiiqi alqalbi, qalbigii inuu ogolaado, inuu rumeeyo, wa camalihi, miimka waa kordhigan yahay, wa camalihi iyo inuu qalbigu Camalkiisii uu soo saaro oo uu sameeyo, taasaa la waayey. Markaasuu qofkaasi kufru nifaaq buu ku dhacay, isagoo weliba maca alinqiyaadi hoggaansan ay ka muuqato, daahiran daahirkiisa ay hoggaansan ka muuqato, laakiin waa maxay? Riyaa'an istusid buu u muujinayaa taas, riyaa annaasi dadka inuu istusiyo u muujinaya. Ka kufri ibnu Saluul, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul gaalnimadiisii oo kale, wa xisbihi iyo kooxdiisii, aladiina qaala Allahu tacaala fiihim, kuwii Ilaahay ka yidhi arrinkooda: wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu qof dhahaya aamanaa waan rumaynay, billaahi allaan rumaynay, wa bilyowmi iyo maalintii alaakhiri dambaysay baan rumaynay, wamaa hum mana aha bimu'miniina kuwa iimaan dhaba helay ma aha kuwaasuu le ilahi subxana watacaala. Oo waxaa dhacay? Yukhaadicuuna Allaha waxay dagayaan Alle, waaladiina iyo kuwa aamanuu alla rumeeyey bay sirayaan oy rabaan inay siraan. Wamaa yukhaadicuuna ma sirayaan mana dagayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, cid kaloo ay dagayaan oo sirayaan ma leh. Wamaa yashcuruun laakiin ma dareensana. Cilladda waxa u keeneen waxa weye fii quluubihim laabahooda maradun jira taalla. Fazaadahum Allahu ilaahay wuxuu u kordhiyey kuwaasi maradan jiruu ugu daray jiradoodii. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun daran, bima kii oo kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa beeniya. Ilaa qowlihi laga gaaro ina Allaha calaa kuli shayin qadiir, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Aayadahaasoo dhan calaamadahooda iyo tilmaamahooda iyo qaabka ay u daray qaabdaradooda ayuu Ilahi subxana watacaala kaga hadlay aayadahaasi wagayriha min alaayaati. Munaafiqnimadu marka maxay ninka qofkan munaafiqa iyo uu ku gaaloobay? Wuxuu ku gaaloobay buu leeyahay sheekhu, yani maxaa la odhan jiray? Cadami tasdiiqi alqalbi wa camalihi. Maxaa la waayey? Camalu lqalbi wa qowlu lqalbi ayaa meeshii laga waayey, oo aan markaasi ahayn maxaa la odhan jiray mid uu markaasi uu joogto ku yahay, oo waa kuwii yidhi waqaala aladiina kafaruu aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacalahum yarjicuun. Waxay yidhaahdeen waxaad rumaysaan kan lagu soo dejiyey mu'miniinta maalinta hore rumeeya, ila waa las arkayaa maalintii oo la tugtukada, laakiin gelinka dambe markuu mugdiga galo guryihiinna iyo howlihiina aad iska wadataan isaga taga. Waxaa la arkaa inay muddo dhow iska soo laabtaan nimankan, waxba meesha kuma hayaan, mar dhow iska soo laaban doonaan, waxaan waa iska kacdoon yaroo hadda bilowday waaye. Berigan waddanka nimid maxayna tiri Piya? Waxay tiri dadkan diinta ku dhegdhegan 3 sanaan siinaynaa bay tiri. Raggii waddanka waagaas yimid baa xusuusan kara. Dadka diinta ku dhegdhegan ee muslimiinta ee soo galay 3 sano hala siiyo tiri, 3 sano kadib, 3 sano ayagaa maaragtay iska ilaawi doono waxaanay meesha ku sheegayaan diinta ku sheegayaan. Alxamdulilah, saddexdii sano 30 sanay sii maraysaa marka, wayna sii socon doontaa. Ilaahay arladaasaa iskale, wixii caabudayna isagaa yaqaana, wixii ku gaaloobayna isagaa yaqaana. Kuwo waxay islahayd madmadow oo dibadda ka yimid oo muslimiin ah oo iska gaaloobi doona, maaragtay meesha ku baabi'i doona. Kuwo cadcad oo Jensen iyo Peterson iyo Anderson iyo Andreasen baaba galay bahashi, ayagiibaa hadda wada. Annagu waxba ma haynaba, ayagii baaba naga baxbaxsan oo meel walba Allahu akbarta ku haya. Waagaa ku barya marka, war kuwa naga qabtay taaganta hadda marka nin allaaliya ninka Islaam sheegta hana laga saaro. Waayahay, hanqiyadda xaggee la geyn marka oo muslim ah? Ilan aabbaheed iyo awowgeed wuxuu ku aasan yahay kiyaaga googu ku aasan yahay. Soomaaliyana ma aqbalayso, qaxootinimo ma siinayse, xaggee la geyn gabadhaas? Peterson oo muslim noqday xaggee la geyn? Ila waa ninkaa kor kacade. Way yaaban tahay marka, waxay samaysay garan la'da. Nifaaqu marka cudurka qofka uu ku dhaco nifaaqaasi waa qof isku dayaya in uu accept ka helo labada dhinacba. Qofka munaafaqa calaamadiisa, gaaladiina inuu wuxuu ka helo rabaa ogolaansho iyo aqbalid, muslimiintana inuu ka helo rabaa ogolaansho iyo aqbalid. Mana soconayso. Sida iyaguba dhexdooda ay u necab yihiin, qofka muslimiintana isku daya inuu ka helo accept, gaalada uu ka mid yahayna ka helo accept. Waxay u yaqaanaan qofkaas inuu fogeeda inuu yahay. Okay, muslim marka maxaa kuu diiday adiga inaad tirahdo ninka muslimka nooca u dhaqmaya, aniguna waxa xaggayga fogeeda waa huglaqi waay, waxaas waa munaafiqnimo. May waa baqanayaa in la idilaan ka baqaya. Dee ducfigaas adiga ha kugu ekaada marka, diinta Ilahay kala fogow, ha kula soo dhecdhicin. Qofkii ficilkan ku dhaco inaad tirahdo gaalnimadii munaafiqnimada waay kaas inaad tirahdo waay. Marka nimanka tusaalaha u soo qaaday waa tusaale munaasab aho. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul Ilaa heer wuxuu gaaray rasuulka sala allahu alay wasalam amaama almala uu ku yidhaahday ijlis ya munaafiq, masaajidka dhexdiisa. Wuxuu samayn jiray mar walba nabiga calayh salaatu wasalaam uu rabo inuu khudbeeyo, inuu inta soo istaago uu yidhahdo yaa ahla almadiina, yaa Aws walkhasraj, hada rasuulu llahi bayna adhurikum. Rasuulka ilahay dhexdiinuu taagan yahay, iyaakum in laydinkaga soo hoos maro oo ceeb maanta idinka gaarto, rasuulka ha loo dhinto, rasuulka ha la difaaco. Ilaa ay maaragtay ghaswadii ay ku fidnoobeen oo ay ku balaayoobeen la gaaray oo ilaahay qur-aanka kaga soo dejiyey yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina allaha mukhrijun ma kuntum taxdaruun. Oo markaa ilaahay ceebeeyey ayuu jimcadii ku xigtay ninkaas aksabtiga raadinayo hal lagu aqbalada ku haye isma oga wuxuu sameeyey, ayuu damcay inuu istaago. Markaasuu yidhi ijlis ya caduw allah, fariiso ilahay cadowkiisiyo. Ka fariisay nabiga alai salatu wasalaam, leannu markan khalaas uu soo dhaafay xuduuddii oo warkiisu waa caddaaday. Sidaa darteed marka munaafiqu waa qof noocaas aho meelna kuma eka aho, waana uu asiibay Sheekh Cumar Faaruq raxmatullah caleyhi markuu yidhi uurka gaal, markuu yidhi leannu camalu lqalbi iyo qowlu lqalbiya meesha ka baxay, uurka gaal saasuu ku noqday. Marka qalbigiyaa gaaloobay, laakiin daahirkii iyo xubnihii iyo maxaa la jira camalu lisaankii iyo camalu ljawaarixi waa yaallaa, ama qowlu lqalbi wa camalu lqalbi waa lumay. Haddii uu ku dhawaaqana uguma dhawaaqin si niyad ah oo kama ahan niyad kama ahan oo ma aaminsana, tasdiiqi ma leh, inuu dadka ku garab mariyo rabaa. Marka waa camalu lisaankii waay, camalu qowlu qalbigii ma aha. Marka saasuu marka isaguna uu ku noqday. Qof kastoo marka mithaalka laga helo oo waxa uu samaynayo u samaynayo dad aad kaga heshid position aad kaga heshid, waa kufri nifaaq wey. Qofka isaga kufri nifaaq buu ku dhacayo. Ilaahayna waa ka xadiidkii ku yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam ana agna ashurakaa'i can ashirk man ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Aniga hani baan ka ahay, waan ka hodansanahay, uma baahni in wax la igu kabo, cid inay wax ila qaybsadaan ma rabo, wixii aniga laygu talagalay keligay baan rabaa buu dha Ilahi subxana wa tacaala. Ciddii cid igu lamaanisa oo qof kale ila caabuda, qofkii uu ila caabudaan u daayay buu yidhi, aniga uma baahni cibaadadaas khaldan ee mixidka ah, an wax saalixaan rabaa oo bareer ah oo barax tiran oon waxba lagu qasin. Marka cidda aqbalaysa in qolo wax lala kabo oo qof kale lagula kabo oo cid loola qaybiyo, ciddaas la aada. Markaasuu ilahi yowma alqiyaama ay iman doonaan nimankii wax caabuday, uu dhihi doonaa u taga kuwii aad caabudeen haydin abaal mariyaan. Halkaasi marka alle hortiisa ku murmi doonaan. Markaasuu alla odhan doonaa laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum esh bilwaciid yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat wabarazuu lillahi alwaxid alqahar. Dood halkan ma jirtaa le, waan idiin soo sheegay nimankaa inay idin khiyaanayaan, inaysan jannana idin geyn karin, naarna idin geyn karin. Waan idiin sheegay inaad cibaado siisaan gardarre iyo maangaabnimo iyo caqlixumo idinka idin ahayd wey. Inay yidhahdaan wuxuu ilaahay xalaaleeyey inay yidhahdaan xaaraam wey ood ka aqbashaan, wuxuu ilaahay xarimayna inay yidhahdaan xalaal wey ood ka aqbashaan, maangaabnidiinna weeye, gala meeshay galeen la gala, waxba isuma kay doorisaan oo alla ku oran doona. Kufru nifaaqi waa marka midkaa uu qofku gaal uu ka yahay, uurka uu ka yahayo uusan rumaysnayn waxan uu samaynayo.